Caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayid alambiyaa walmursaliin, wabacd. Waxaan galabta shirkan jaraa'id u qabanaynaa. Runtii waxaynu wada maqlaynay dhammaanteen maanta go'aamo ka soo baxay golaha xukuumadda, khaasatan Ra'iisul Wasaare Rooble, oo ay la joogaan madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka qaarkood. Waxaan jeclay marka hore inaan shirkiga jaraa'id ku bilaabo mahadnaq runtii aada u ballaaran oo aan usoo jeedinayo dowladda Puntland oo halkan aan hadda weli joogo, shirkii ay qabteen macadka Heritage nagu casuumay, iyo sidoo kale shirarkii ka dambeeyey ama intii shirku socday runtii ahaa shir duceedyo lagaga wada hadlayo xaaladda dalku uu ku jiro iyo arrimaha doorashooyinka. Waxaa maanta aan dhegeysanay warkii ka soo baxay ra'iisul wasaaraha oo uu kaga hadlay in ay dowladdu ama xukuumadda gudagelayso doorashooyinkii, iyo sidoo kale madaxweynaha Galmudug Qoorqoor oo isaguna ka hadlay inay dhacday in muxuu ahaa jawaab laga waayey dowladaha Puntland iyo Jubbaland iyo madaxdii iyo siyaasiyiintii kale oo muxuu ahaa tabashada runtii ka muujiyey arrimaha doorashooyinka. Annagu midowga Golaha Midowga Musharaxiinta xilka madaxweyne u taagan, sidaynu ka warqabno, waxaanu shirar ku qabanay magaalada Muqdisho bishii Nofembar aakhirkeedii iyo bishii December bilowgeedii. Waxaanu soo saarnay go'aamo runtii ku saabsan arrimaha doorashooyinka oo 18 qodob ka kooban, laakiin ay ugu weyn tahay saddex qodob oo laga muujiyey runtii walaac aada u ballaaran. Qodobadaas waxay kala ahaayeen arrinta ku saabsan guddiyada doorashada oo xukuumaddu ay samaysay, oo ay ku jiraan shaqaalaha dowladda rayidka, shaqaalaha rayidka dowladda, ay ku jiraan xubno ciidamada ka tirsan sida nabad sugidda, ay ku jiraan muxuu ahaa diblomaasiyiin iyo dad kale oo taageerayaal ah musharax madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaa kaloo qodobada concernka laga muujiyey ka mid ahaa arrinta Somaliland oo doorashadooda magaalada Muqdisho ay ka dhacayso, oo ay ahayd in maamulka iyo habraaca iyo guddiyada iyo doorashadaasi loo daayo guddoomiyaha aqalka sare mudane Cabdi Xaashi, oo isagoo ah xubinta ugu sarreysa ee la doortay ee ka soo jeeda Somaliland, ayna tahay isagoo la tashanaya haddii eeba ku xugmaayo siyaasiyiinta kale oo ra'iisul wasaare ku-xigeenku ku jiro iyo madaxda kale ee meesha gobollada ka soo jeeda, in ay qabtaan oo iyagu ay maamulaan oo iyagu haddii eeba ku xugmaayo habraaca dejiyaan oo guddiyada ay magacaabaan doorashooyinkaasi. Waxaa kaloo concern badani uu ka jiray arrinta Jubbaland, oo iyadana aanu caddaynay inay tahay maamulka dawliga ee ka jira Jubbaland oo uu hogaaminayo mudane Axmed Madoobe in maamulka uu doorashadaasi isagu uu maamulo, oo ay caddayd in aanay ogolayn dowladdu ama madaxweynaha Maxamed Cabdilaahi Farmaajo in doorashadaasi ay u dhacdo wejigii la rabay. Soo jeedintaa ka bacdi waxaanu gallay oo naloo soo jeediyey inaanu arrintaasi la dhexdhexaadiyo, oo waxaynu ogeyn madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor wuxuu noogu yimi halkii aanu shirka ku qabannay, isagoo naga codsaday inaanu arrintaa aanu uu ka odeeyo. Runtii waanu ka aqbalay. Ilaa hadda waktigaa jawaab saxa madaxweynaha naguma soo laabanin. Sidoo kalena bulshada rayidka ah noo yimi, iyaguna waxay naga dalbeen inay arrintaas dhexdhexaad ka noqdaan. Mandate baanu siinay. Dhinaca xukuumadda ayaa mar walba ka madax adeegay inay arrimahaasi furaan oo aqbalaan. Waxaa kaloo dhacday magaalada Gaalkacyo waxaa ku jira Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha Puntland, iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor. Waxay ku heshiiyeen qodobo ay ka mid ahayd in la qabto doorasho wada ogol ah oo dadku runtii ay markhaati ka yihiin oo dhexdhexaada. Arrintaana aad iyo aad baan u bogaadinay, waa taageernay. Ugu dambeynna waxaa dhacay shirkan hadda Garowe la isugu yimi oo labeentii Soomaaliyeed iyo madaxdii qaranka iyo siyaasiyiin iyo indhergaradba lagu kulmay. Intii shirka uu socday waxaa garab socday shir dacoodyo ay ku tashanayaan madaxda dalku. Waxaa runtii aanu shir isugu nimi oo halkan ku shiray madaxda ay ka mid yihiin guddoomiyaha golaha shacabka, guddoomiyaha aqalka sare, ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo saddexda state madaxdooda, Puntland, Jubbaland iyo Galmudug. Kadibna shir ayay annaga ay nala yeesheen haddaanu nahay midowga Golaha Midowga Musharaxiinta. Waxaanu si qoto dheer aanu u falanqaynay arrimaha laga tabanayo doorashooyinka si ay dalka uga dhacdo doorasho xor oo xalaala oo wakhtigeedu ku dhacda.
Waxaana runtii laysla qaatay arrintaasi in la galo. Waxa aynu ogeyn saddexdaa qodobeen hadda sheegay in saddexdaba annagu aanu markaa markii aanu madaxda la kulanay aanu ka wada hadalnay, fikirkayagana ayna weydiiyeen. Waxaana markii dambe ay nala garteen in arrintaasi laga odayeeyo labada arrimood ee ah arrinta Somaliland oo ay joogeen guddoomiyaha aqalka sare iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka oo labaduba ah xubnaha siyaasiyiinta ugu sarreeya dalka ka soo jeeda dhinaca Somaliland. Waxaa laysla qaatay in arrintaa loo madax banneeyo doorashadaasi inay habraaceeda iyo guddiyadeeda iyo taladeedaba ay yeeshaan dadka Somaliland ka soo jeeda, iyadoo labadaa oday ay runtii hogaaminayaan. Arrinta ku saabsan guddiyadana waxaa la garwaaqsaday inay lagama maarmaan tahay si ay doorashadu dhexdhexaad u noqoto in laga saaro xubnaha nabad sugidda ah, kuwa shaqaalaha dowladda ah, kuwa musharax gooniya u xaglinaya, si doorashadu ay u noqoto doorasho dhexdhexaada oo xalaala. Arrinta Jubbaland, madaxdii markaa hawshaasi ku mashquulsanayd oo ka mid ahaa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo sidoo kale ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo golaha guddoomiyaha golaha shacabkuba, arrintaa in loola laabto madaxweynaha oo Muqdisho ay aadaan oo ay go'aan iyo jawaab ka keenaan baa ballanku ahaa. Muddo 3 cishaa bay wakhtigaasi qabsadeen. Waxa weeye waxaanu halkan u fadhinay oo aanu sugaynay oo aanan u anba bixin in arrimahaasi jawaab ka soo laabato. Waxaa aad iyo aad fajiciso noogu noqday oo lama filaan ahayd maanta inaan dhegeysanno war ah in prime ministerku uu yidhaahdo doorasha loo dhaqaaqayaa, haba yaraatee muxuu ahaa Axmed Qoorqoorna uu yidhaahdo jawaab baanu ka weynay madaxdii halkan noo soo dirtay. Arrintaasi nasiib daro, arrin maaha xaqiiqa ah, waa arrin xaqiiqada aada uga fog weeye. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor jawaab naguma soo celin, Mahdi Guuleed jawaab naguma soo celin, golayaasha kale raggii ka tirsanaya naga tegey jawaab nagumay soo celin. Balse waxaaban ku baaqnay in ay xafladda qaarkood ay ku soo laabtaan si aanu arrintii jawaab aan uga helo. Arrintaasina ma ay dhicin. Waxay ahayd arrin mufaaja'a oo la yaab leh in maanta hadalkaasi uu soo yeedho. Waxaanu sheegaynaa in ayna haba yaraatee madaxweynaha dalku uuna diyaar u ahayn dalkan doorasho xalaala oo xor ah oo wada ogola inuu ka qabto. Waxaana taasi caddayn u ah intii howlahaasi socdeen oo dhan madaxweynaha qaranka wax jawaaba lagama hayo. Wuxuu uu aamusay, wax hadala oo hadda uu arrimaha ka sheegay ma ay jirto. Sidoo kale waxaa caddayn u ah xukuumadda hadda dalka joogta in ayna haba yaraatee dheg jalaqu siinin oo ay howlaheedii caadiga ahayd, iyadoo ay ka hadhay mandatekii madaxweynaha iyo dowladda dalka joogta muddo ka yar bil, ay ansixinayaan oo ay doonayaan inay safiiro ay magacaabaan oo aynu ku sigteen inay heshiisyo caalamiya ay galaan oo runtii ay u socon weyday. Taasi waxay daliil u tahay siyaasadda muxuu ahaa guracan ee ah laysu joojin maayo. Waxaan doonaynaa halkan runtii inaanu ka sheegno dalka waxaa mar walba loo baahan yahay nidaamkii dimuquraadiga ahaa ee ka hirgalay afartii sanaba in doorasho la qabto inuu sidiisa u socdo, u shaqeeyo. Dadka Soomaaliyeed waxaan u caddaynaynaa inaanu annagu u taagannahay nabad, inaanu u taagannahay doorasho xora oo xalaal ah oo wada ogol ah. Wixii intaa khilaafsan runtii mas'uuliyaddeeda waxaa qaadaya madaxweynaha iyo xukuumaddiisa oo doonaya inay maroorsadaan ama ay boobaan doorashada, taasoo aanay suurtagal ahayn ama aan la aqbali doonin. Runtii shirka jaraa'id arrintaas ayaan u qabannay. Waad mahadsantihiin, wixii su'aalaana diyaar.
Waayahay, Cabdirashiid Bashiir waan ka baan ka socdaa. Dabcan madaxweynaha Galmudug oo arrintan aad u xilsaarteen waxa uu sheegay in madaxda qaranku ay tanaasul sameeyeen sidoo hadalka u dhigay, ayna jawaab ku soo celiyeen madaxweynaha Puntland iyo Jubbaland hadda Garowe ku sugan. Wax xiriira ma la samayseen? Bal jawaabta iyaga lagu soo celiyey waxay tahay?
Annagu intii shirkii Heritage ka dambeeyeyba arrimahaas baanu halkan u joognay, kulamadii halkan lagu galay inaanu jawaab ka helo. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor wax haba yaraatee jawaaba uu nagu soo celiyey ma jirto. Tanaasulka ay dowladdu samaysay oo uu sheegayana cid uu u sheegay iyo meel laga sheegay iyo hadalkiisa xataa imika waxa uu tanaasulkaasi yahay ma hayno. Waxaa noo muuqata un inay yidhaahdeen doorashada sideedii baan ku gelaynaa, guddiyadii iyagoo ay dhisteen bay ku gelayaan, qaabkii ay ugu talagaleen bay ku gelayaan, oo haba yaraatee aan sharciga waxba ka waafaqsanayn.
Cabdisaaq Cabdillahi Aadam ahay Koronto, waxaan ka socdaa telefishinka Saab. Go'aankiinii hore waa soo bandhigteen, maantana go'aan bay xukuumaddu qaadatay ah sidii hore.
Maxaa iska bedelaya go'aamadiina hore?
Dabcan arrintani waa arrin saameyn ku yeelan doonta dalka oo dhan. Ma aha arrin annaga hadda kelidayo ana khusaysa. Talo weyn oo qaran ayaa la isugu iman doonaa. Hadda shirarkii muxuu ahaa Golaha Midowga Musharaxiinta xilka madaxweyne waxay ka bilaabmayaan magaalada Muqdisho. Waxaanu ku talinaynaa in ay dadka Soomaaliyeed tashadaan, isu yimaadaan, arrimahana wixii munaasab ka ah runtii iyo tallaabooyinka munaasabka ah in laga qaato.
Dhowr jeer wuxuu ku celceliyey ra'iisul wasaaruhu in cid kasta oo tabasho qabta uu la fadhiisanayo. Ma la fadhiisateen haddase ma la fadhiisanaysaa?
Annagu dee waaban sheegay oo intaasoo jeer baa naloo yimi, madaxweyne Qoorqoor baa noo yimi, bulshada rayidka ayaa noo timi. Albaabkayagu marna ma uu xidhnayn, bal waxaanu mar walba u fadhinay inaanu arrintan ka yeelanno waan waan. Halkan Garowena taasi baanu u nimi, laakiin dee ma garanayo prime ministerku albaabadiisa halka uu ku furay iyo cidda runtii uu la hadlay, taa isaga ayaa la weydiinaya.
Musharax, waxaad moodaa idinkoo mucaaradkii oo midowga musharaxiinta ah inaad midi midi ku taagiyo idinkii xukuumaddii aad wadaan, oo xukuumaddii ay sharci darro idinku baalkeenayso, ay leedahay mucaaradkii baa waxay hortaagan yihiin iyo maamuladii kale ee aan ka midka ahayn kuwii maanta Muqdisho joogay waxay hortaagan in doorasho dalka ay ka dhacdo. Idinna waxaad ku eedeynaysaan dowladdii dhexe iyo madaxweyne Farmaajo inaanu diyaar u ahayn in doorasho uu dalka geliyo. Xalku muxuu yahay marka laga yimaado inaad isku baalkiyeysaan?
Walaal, de horta madaxweynuhu inaanu doorasho diyaar u ahayn wakhtigeeda ku dhacda oo xoro xalaala waxaa muujinaya tallaabooyinkii hore dalka afartii sannadood mandatekiisu uu ahaa inuu ka qabto dalka doorasho one man one vote ma dhicin. Waxyaabihii ka horreeyey ee arrinta xidhiir lal ahaa oo dhanna ma qabanin. Amniga waxba kamuu qaban, dib u heshiisiinta waxba kamuu qaban, inclusive politicska siyaasadda loo dhan yahay ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo ta dhexe waxba kamuu qaban. Bal wuxuu ku dadaalay in mar kasta ay dhacdo isqabqabsi iyo dhibaato. Hadda waxaa ka hursan dowladaha qaarkood colaado iyo mashaakil baa ka hursan, annagu aanu u tirinayno inay dowladdu mas'uul ka tahay. Markii ay noqotay in heshiis la gaadho oo lagu heshiiyo, lagu ballamay bishii Sebtembar 17-keeda magaalada Muqdisho doorasho dadban oo muxuu ahaa dhacda, wakhtigaas waxba dowladdu ilaa hadda tallaabo ah oo arrimaha muxuu ahaa laysku haysto ay ka qabatay ma ay jirto. Waynu ogeyn ra'iisul wasaare dalka ayaa xukunkii laga qaaday iyadoo wakhtigu uu taagan yahay. Ra'iisul wasaare cusub lama magacaabin 2 bilood gudahood. Xataa ra'iisul wasaaraha hadda jooga wax jaanisa oo loo siiyey inuu arrimaha doorashada xogogaal uga noqdaa ma ay jirto, waayo waxaa la magacaabay markii heshiisyadoo dhamme ay soo dhammaadeen. Taa waxaa loola qastay saan aaminsannahay in aanu xogogaal u noqon arrimaha doorashooyinka si uu doorkiisa kaga aadan uga qaato.
Xalku muxuu yahay marka? Eedihii baa weli wadaa dowladdiina iyo Qoorqoor oo maanta hadlay waxa uu sheegay inta aad sheegtay cagsigeeda. Waa la hadalnay madaxdii, tanaasul bay samaysay, idinkii waxa laydin leeyahay tanaasul ma idin samayn, adigii waa celisay, warcelin baa usan. Xalku muxuu yahay?
Xalku wuxuu yahay dadka Soomaaliyeed inay isu yimaadaan, arrimahan waa in la xalliyaa. Waxa ay ku imaan kartaa shir in la isugu yimaado. Shirkaasi madaxda qaranka o dhan baa runtii intaan ognahay qaar ka mid ay ku baaqeen. Xalay ugu dambeysay mudane Saciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha Puntland, wuxuu ku baaqay in shir la isugu yimaado, arrintaa lagu xaliyo, anagoo runtii uga mahadnaqaya. Annaguna dhammaantay waxaan la qabnaa inaan cid keligii doorashada maamulanin oo aanay maroorsanin, ee shir la isugu yimaado, Soomaaliya isu soo laabato, xubnaha dowladaha ka dowladda federaalku yimaadaan, aqalada golaha baarlamaanku yimaado, dowladda dhexe timaado, arrimahana in la xaliyo. Sidaasaan aaminsanahay xalku saas ku jira.